Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga caaba iyo ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share, muuqaalkana meel fog gaarsii. Macalinka ama tababaraha ee xulka qaranka France ayaa ku dhawaaqay in uu ka fariisan doono 2026da ee World Cup-ka soo aadan, xilli ninkan asoo macalinimo uu u yahay xulkan qaranka uu u qaaday koobka ee World Cup-ka iyo xilli uu isaga ahaayay ciyaartooy rasmi ah xulkiisa qaranka ee France. Tani ayaa ka dhigan in Zinedine Zidane uu fursad weyn ee u tahay xilli uu rajeynayay uuna uu sugayay maalin un in uu xulkan qaranka Faransiiska in uu u noqon doono macalin, xilli uu iska diiday kooxo badan oo soo dalbatay in uu ka noqdo macalinimo tababarnimo. Kooxda ka dhisan Germany ee Borussia Dortmund ayaa filaysay in ay ninkan la wareegeyso, balse markii ay qiimeysay lacagta uu qaadanayo mushaar ahaan ayaa culeys ku noqotay in ay la soo wareegto Marcus Rashford. Balse waxaa taasi sii dheer ah in Rashford isaga qudhiisa uu u baxay dhankaas iyo AC Milan, xilli Manchester United ee wafdi iyo wakiilka Marcus Rashford ee u direen si ay wadaxaajood ee ula galaan AC Milan. AC Milan ayaa goor horey Ibrahimovic oo ka tirsan macalinkooda ku dhawaaqday in ay qaadani doonaan si micnaha ay u xoojistaan AC Milan. AC Milan ayaa qaaday Super Cup-ka Italian-ka ah xilli ay kusoo aadantay intii ka harsan seasonkan ama xil ciyaareedkan in ay loan ahaan ama ahaan ku qaadan doonaan Marcus Rashford. Dhanka kale iyo Juventus ayaa si waali ah ula socotaa dhaqdhaqaaqa ee daafaca bidixda ee Araujo. Juventus ayaa si diiran xitaa in ay la soo wareegto ee rabtaa ninka daafaca Araujo, xilli Juventus ay ku jirto maalmo adag ay xitaa ka hooseyso Atalanta iyo Napoli, xitaa Inter Milan ayay ka hooseysaa Fiorentina dhankaas. Marka Juventus waxay rabtaa in ay isku xoojisato ninka ka tirsan daafaca ka tirsan ee Barcelona. Barcelona oo iyada naftirkeedna taasayto fursad weyn dhaqaale ee u tahay in ay iska iibiso ciyaartooy qaar ka mid ah. Dhanka kalena Arsenal ayaa wajigabax kala kulmeysa dhigeeda ee Newcastle United, xilli Alexander Isak uu ay u ambaqaadeen, micnaha ay rabeen in ay kasoo qaataan, balse Newcastle ayaa sheegtay xitaa hadday noqoto €150 milyan inaysan iska iibini doonin oo Arsenal ay siini doonin ninkan oo xilligiisa xilli wacan uu ku jiro oo ku baashaalayo kubadda cagta ee Newcastle uu la baashaalayo. 89 game uu ciyaaray Newcastle United ayuu dhaliyay 59 goolal. Arsenal ayaa ka maqan Bukayo Saka, uu ka maqnaani doono 2 week iyo xoogaho adiga wax badan ayuu cayaar ka maqnaani doonaa, balse booskaasita ayaa ah mid baylah ah xilli Arsenal ay ku tashanayso ninkaasito. Arsenalna xalay ayaa Newcastle laba gool gurigeeda Emirates Stadiumna lagu garaacay, Newcastle ku garaacday. Marka in FA Cup, FA Cup yaan dhihin, Carabao Cup-ka in ay u dhigantahay in laga reebi doono Arsenal. Manchester United ayaa heshiis ama dalabaad cajiib ah usoo hordhigtay Amad Diallo oo ah ninka hadda Manchester United ay ku tashato, ay fiirsato weeraryahanka ka ciyaara dhanka garabka bidixda. Manchester United ayaa beri Khamiis ah soo hordhigi doontaa waraaqad oo looga saxiixayo heshiis gaarayo ilaa iyo 2030-ka, aysan jirin Wax kale oo micnaha dheeraad ah ay ku darsani doonaan. Axmed Diallo ayaa uu qaadani doonaa mushaaraad kuwa ay qaataan hadda Marcus Rashford iyo Bruno Fernandes in ka badan camal ayuu qaadani doonaa. Mushaaraadkiisa ayaa loo kordhin doonaa, waayo ninkan way ku tashanayaan, waa micnaha waxay leeyihiin mustaqbalka ayuu uu wax badan u ka bedeli doonaa Manchester United. Sidoo kale waxaa xan suuqa kala iibsiga lala marayay sidoo kale Kobbie Mainoo iyo Alejandro Garnacho in micnaha ay Manchester United ay iibini doonaan, balse taas ayaa ah mid oo micnaha suuqa lala dhexmarayo in Manchester United ee ciyaaryahanadooda ee mustaqbalka ah laga rajeynayo sida Axmed Diallo, Garnacho. Garnacho waa laacib dhala waaye, inkastuu ku daydo CR7. Sidoo kale Kobbie Mainoo waa nin hadda oo laacib ah xulka qaranka, xulkiisa qaranka ee micnaha England ay ku tashtaan, laakiin midaaseeto ayaa ah in micnaha aysan marnaba da'yarkooda aysan iska iibineynin, laakiin mar la sheegay micnaha in haddii ay noqoto la iibiyo lacago qaali ah, waali ah in lagu iibsani doono labadaaseeto Garnacho iyo Kobbie Mainoo si micnaha loosan habaysanin. Marka Manchester United beri Khamiista waxay soo hordhigi doonaan Axmed Diallo heshiis gaaraya 2030-ka, lacag mushaaraad badanna way siini doonaan kan u dhiganta Marcus Rashford iyo Bruno Fernandes iyo kuwa kale, Casemiro camal ayuuna ka qaadan doonaa, maadaama ninkan muhiim uu u yahay mustaqbalka Manchester United, xilli ninkan uu ka dhaliyay Manchester City gool uu ka dhaliyay, sidoo kalena Liverpool mar uu ka reebay FA Cup, marna shalayna maalin dhexdaas Axadii uu gool cajiib ah oo uu kasoo bareejeeyay Liverpool. Manchester City ayaa si waali ah Omar Marmoush oo ka tirsan Frankfurt ay dooneysaa. Ninkan ayay rabtaa inay la soo wareegato Manchester City, xilli Manchester City ee gebi ahaanba ay la-dahay wax goolal ah u dhaliyo. Ninkan wuxuu ciyaari karaa xitaa number 9 uu ciyaari karaa, xitaa garab wuu ciyaari karaa, xitaa dhexda waa ciyaari karaa. Ninka caadi maan Frankfurt. Marka Manchester City indhaha ayay ku haysaa, wayna u dhaqaaqi doontaa inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka Cumari Marmoush wax badan ayuu ka bedeli karaa Manchester City. Dhan kalena Graham Potter ayaa loo magacaabay macalinka cusub West Ham United. West Ham United oo iska burisay macalinkeeda hore xilli Manchester United ee ka hooseysa West Ham, waayo dib u dhac weyn ayay la kulantay intii macalinkeeda hore hayay. Marka West Ham waxay hadda si rasmi ah u magacaawday Graham Potter macalinkeeda cusub, xitaa FA Cup-ka third roundiga waa uu macalin ayuu ka noqoni doonaa macnaha West Ham United, xilli ay FA Cup-kana ay ciyaari doonaan waqtiyada soo aadan ee West Ham United. Dhanka kale, Dani Olmo ayaa Real Madrid gacan weyn ka siisan doontaa in loo saxiixo, in uu saxiixo ama uu sii joogteeyo ciyaarta maxaa la Barcelona dheh. Barcelona ayaa la kulmaysaa dhaqaale xumo xilli xitaa horaantii Messi uu uga dhaqaaqay in isaga dartiisa ciyaartooy badan loo buurin lahay, balse tani ayaa ka dhigan Dani Olmo xilli xitaa uu lala xiriirinayay ama uu ka dhaqaaqi karo Barcelona, sababtoo tahay waxay haysataa dhaqaale xumo Barcelona. Nkunku Ayaa Chelsea ka tagi karaa haddii uusan ka heleynin safitaan dhanka kooxda, maadaama Chelsea ay haysato ciyaartooy badan gaaraysa ilaa iyo 40 ee u dhigantaa saddex kooxood camal, balse ninkan ayaa la rajeynaya in uu ka tago. Dhanka kalena, Manchester United ayaa loo waramay Victor Gyökeres. Victor Gyökeres caadi ma ahan, waxa weeyaan waa nin dhaliyay goolal badan xilli ciyaareedkan 2023da ayuu kooxdaas kusoo biiray Manchester. Kooxdaas Sporting CP, Sporting Lisbon, macalinkeeda horey ayaa xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay ninkan. Marka macalinkan aad iyo aad buu ninkan ugu fiirsanaa. Marka waxaa la dhahay seasonkan intii ka dhiman ninkan wuu sii jooga, laakiin markii dhammaato xil ciyaareedkan ayaa Manchester United lasoo wareegi kartaa. Balse ninkan ayaa hadda kooxo badan kula soo biiray loolanka, xili Manchester United ay isku diyaarinaysay 80 milyan iyo ka badan in ay kula soo wareegato Victor Gyökeres oo ka tirsan Sporting Lisbon. Saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya subscribe, like iyo share, muuqaalkana meel fog gaarsii.